Iqtinaamu lwaqti wuxuu ku saabsan yahay waqtiga in laga faa'iidaysto. Aliqtinaam huna alistifaada laga wadaa. Wayajibu cala almutacalimi, bartaha waxaa waajib ku ah, an yakuuna inuu ahaado mustafiidan fi kulli waqti. Ardayga waxaa wanaagsan oo laga rabaa inuu xilli kasta faa'iida ku sugan yaho, wax kororsado, cilmi kororsado, xataa yaxsula lahu alfadlu, ilaa fadli u hirgalo oo nin qiimala uu noqdo. Taasi waa mas'alo, bimacnaa waqtigaada ka faa'iidayso xilligii uun markaa waqti daruuri aad seexanayso ama uun xaajo kale lagu jira mooye, inta kale arday wax baranaya noqo, si aad u noqoto min fudalaa'i almuslimiin, muslimiinta kuwooda wanaagsane arrintooda diinood iyo mid adduunyaba lagala tashado. Wa an yakuuna macahu fi kulli waqtin maxbara aw mixbara. Waxaa kaloo munaasaba an yakuuna macahu, inuu ardaygu wataa la rabaa, fii kulli waqtin, xilli kasta uu sito, maxbara aw mixbara ee tawaad inqaas. Hadda waxaa laga wadaa qalin. Maxbaradu waxay ahayd baasha khadda lagu shubto, tawaadda yarta iyo ubada yarta een khadda ku shuban jiray ee looxa lagu dhigi jira la yidhahda maxbarada la yidhaahda. Hadda laakiin qalin baa yaa meesha buuxshay. Had ya goor waa in ardaygu qalinkiisu jeebka ugu jiro ama dhegta ugu jiro si uu faa'iiduu maqlaba ugu qorto, xataa yaktuba maa samicahu min alfawaa'id, suu u qoro oo u dhigo wuxuu maqlee faa'iide ah. Yacni marar badan baa kitaabka waxaan ku qorayn buu sheekhu matalan sheegayaa, faa'iidiyo nugta aan lagu talagelin baa soo boodaysa, isagoon cashirba lagu jirin baad wadaadka ama saaxiibka ama ardayga xikmo ka maqlaysaa. Inaad qorato yay markaa munaasab yaa munaasab ah. Walidaalika qiila, saa darteed waxaa lihi: man xafida fara waman kataba qara. Man xafida, ninkii wax xifdiya, fara maa xafidahu baa laga wadaa, wuxuu xifdiyey waa tegahayaa. Waman kataba, ruuxii wax qorana, qara, wuu sugnaanayaa, maa kataba, wuxuu qoray wuu sugnaanayaa. Sidaasna yay dhigan hadda, laakiin xikmadu waxay caan ku tahay maa xufida fara wamaa kutiba qara, laakiin isku macno un weeye, isku macno un weeye. Man xafida fara maa xafidahu wey, waman kataba qara, ay istaqara wahabata maa kataba. Saa darteed bay dhan wadaadu alxifdu saydun waalkitaabatu qaydun waa la yidhaahdaa. Min alxikam dalabulcilmiga ku saabsan, alxifdu saydun, in wax la xifdiyo waa ugaadhsi, ugaadhna waxaa badan inay baxsato ama aad la gaftaba. Waalkitaabatu qaydun, cilmigoo la qorana waa dabar iyo seeto aad wax ku hubsanayso. Shacbi, Caamir bnu Shaxiil Shacbi, taabiciga qiimaha badan garanaysa, wuxuu odhan jiray: idaa samicta shay-an faktubhu walow fi lxaa'iti, idaa samicta shay-an faktubhu walow fi lxaa'it. Haddaad faa'iido maqasho qor, ha isku hadlayna, waad qaban doontaa, hadhow baad ku celin doontaa. Nin fahmo badan baad tahay, waad isku filan tahay, ha ku tashan. Wixii aad maqasho faa'iidada qor. Haddaad wax kala weydood waraaqi iyo qori iyo loox iyo aad weydo, derbiga gurigaada ku qoro ilaa aad ka guursanayso ood kitaabka iyo buugga ku guursanayso. Idaa samicta shayan min alfawaa'idi faktubhu walow fi lxaa'id. Wa qiila, waxaa la yidhi: axsanu lcilmi, cilmi waxaa u wanaagsan maa yuxfadu, shayga laga qabto, min afwaahi alrijaali, ay min afwaahi alculamaa, culammada afkooda wixii laga qoraa cilmiga ugu qiimo badanna waa la yidhi. Li'annahum, culammadu, yaxfaduuna, waxay qaybaan, axsana maa yasmacuun, waxay maqlaan ka u wanaagsan bay xifdiyaan. Wax kasta lama xifdiye, shayga marka uun labeenta ama horgalka ama haldoorka cilmiga ayaa laysku dayaa in la qabto, dusha laga qabto. Wayaquuluuna, waxay kaloo yidhaahdaan culamo odhanayaan, waxay sheegayaanoo marka fadhiyaha la fadhiya majalasa sheegayaan, axsana maa yaxfaduun. Marka hore waxay xifdiyaan waxay maqleen ka u wanaagsan, marka dambe cardiga iyo adaaga iyo tacliimka ay marhayaan iyo badligana waxay soo gudbiyaan majaalista mukhtaaraat alcilm, cilmiga intiisa la doortay, nukhabka ayay keenayaan. Marka waa laga faa'iidaystaa wey. Idan hawshaasi marka waxaa weye wakhtigo laga faa'iidaysto. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Wakhtigaada ilaali, wax xifdi, waxna qor, inta badanna cusko inaad wax qorto ilaa wixii aad qortay kuu sugnaanayana qoraalkaas hadda wax ku ilaalinay.